Sacaadatul wasiir, bal waxaad bulshada la wadaagtaa habeenkani caawa ninkaasi muwaadinka ah ee calankii iyo haddii Ilaahay idmayo dowladnimadii ku dhex magaranaysaayey dulmane.
Garsoorkiina ma nihin, halkana garsoorkii ma fadhiyo. Maxkamad baa la keenay, maxkamaddii waxbay ku xukuntay.
Fadlan daawaday muuqaalkan like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada. Like-tu waa noo muhiim.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Cigaal. De waxa weeye barnaamij martidii iyo waxaa kala batay su-aalihiiyo dee su-aalihiina hal su-aal baa ka soo koobteen, martidina way ka badan tahay halkay su-aal. Waxaan doonayaa inaan wasiirka weydiiyo.
Jaanis baad u heshay oo qofkii ugu horreeyay baad noqotay. Su-aashaada soo gudbi.
Si wanaagsan. Wasiirka cadaaladaan weydiinayaa su-aashayda. Sacaadatul wasiir, waxay tahay su-aashaydu, waan doonayaa inaan ku weydiiyo nin muwaadina oo reer Somaliland ah ayaa jira oo xabsiga ku raagay, in badanna ku jira. Ninkaasi markii horreysay saldhigga lagu soo xidhay oo in badan ku xidhnaa, maxkamaddaa loo gudbiyey, maxkamaddu wax dembiya way ku weyday, in la sii daayana way amartay, lama sii dayn, jeelkii weynaa ayaa dib loogu celiyey. Ninkaasi waa nin caan oo la iska wada garanayo, waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sacaadatul wasiir, bal waxaad bulshada la wadaagtaa habeenkani caawa ninkaasi muwaadinka ah ee calankii iyo haddii Ilaahay idmayo dowladnimadii ku dhex magaranaysaayey dulmane, waxa uu heli waayey cadaalad iyo magaranaysaayey wixii dee muwaadilnimadiisii waxa uu heli waayey. Bal bulshada la wadaag habeenkani caawa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddaad xabsi soo qaaday iyo cidda ku jira anigaa leh, Coldoonna anaa haya. Aan haddaba kuu sheego, annagu waxaan nahay hayayaal. Garsoorkiina ma nihin, halkana garsoorkii ma fadhiyo. Maxkamad baa la keenay, maxkamaddii waxbay ku xukuntay, tii hore way sii daysay, xeerlaantu rafcaan bay ka qaadatay, maxkamaddii baa lagu celiyey, maxkamaddii way xukuntay, xukunkiisii baa u socda. Annagu intaasaanu ku ognahay inuu maxsuus xukunkiisii weli socda yahay oo aan dulmi ku noolayn, nin fiican oo si fiican u noolna yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.